Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol oo bahdilay Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Mar kale ayay ku tumanayaan xuquuqdeeda muwaadinimo. Waa daawan doontaan. Farmaajo kolba haddii uu albaabada kasoo xirxiray Qaali Guhaad oo gabadheeda uu u diiday cadaalad, maxay tahay sababta uu ilaa iyo iminka u daba taagan yahay oo uu uga hari laayahay? Faahfaahino ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Cadeymo ee soo bandhigtay Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud amar culus ayuu bixiyey oo ku aadan kiiska Ikraan. Warar ayaan saaxiibayaal idiin hayaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Laascaanood u dirtay 3 diyaaradood oo sida ciidanna waa daawan doontaan. Haddaba dowladdu ma waxa ay ku kaalmeyneysaa dagaalka Laascaanood ciidamo hor leh? Ma waxay dooneysaa in holac uu halkaasi kasii daarnaado, sidoo kalena dabka uusan demin? Halkan ayaan xogo idinkugu hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo go-aan ka gaaray xaaladda Laascaanoodna waa soo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, nagu soo biir, sabscribe inoo saar janalka, furagan baraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa lasoo warinayaa in Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol ay iminka ku bilaabeen dacaayado iyo hadallo been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn qoyska ay ka dhalatay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooye Qaali Guhaad. Farmaajo iyo sidoo kaleba Qaali Guhaad ayaa isku ahaa dab iyo basiin intii uu Farmaajo ka arriminaya madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya xilligii lagu muransanaa sharci ahaanshiyaha muddo kordhin uu sameeyey. Farmaajo oo haatan ah qurba joog waxa uu ku dhibaataysan yahay sidii uu ku badbaadin lahaa saaxiibadiisa qaar ee dusha laga saaraya eedeemo culculus oo uu ka mid yahay kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Ma yaqaano Farmaajo waddo uu u maro inuu badbaadiyo saaxiibadiisa oo uu ka tuuro halka iminka ay joogaan si uu u geliyo nolol ka dhaanta noloshan. Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa dhinaciisa kiiska Ikraan, maadaama cadaalad in la horgeeya kiiskan uu diiday, sidoo kalena uu is-hor istaagay. Farmaajo waxa uu brobagando ku hayaa iminka shakhsiyaad kala gidisan oo markaasi ka tirsan qoyskay ka dhalatay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa ugu horeeya hooye Qaali Guhaad oo markaasi ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo weli badbaadinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa saaxiibkiisii koowaad ee siyaasadda, ayaa waxa uu kooxdiisa ku amray in ay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, ku daabacaan erayo iyo qoraallo ka dhana qoyska ay ka dhalatay Ikraan, si markaasi shacabka Soomaaliyeed loogu caddeeyo inay qoysku yihiin kuwa eedeysanayaal ah oo aan dembi laga gelin. Hooye Qaali oo eedeyma tirsanaysay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay gabadheeda la afduubtay, la dilay 26-kii Juun sanadkii 2020, ayaa ilaa iyo haatan ku dhibaataysan cadaalad rasmi ah oo ay ka hesho dowladda federaalk Soomaaliya. Ikraan waxay ahayd gabar aqoon durugsan u leh cilmiga tiknolojiyadda. Waxay ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, walow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan waraysi bixiyey arrintaasi ku beeniyey oo uu sheegay inaysan Ikraan ka tirsanayn hay-adda NISA ee uu isaga agaasinka ka ahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo koox siyaasadeedkiisii Nabad iyo Nolol ayaa dalka kadeeday muddadii ay arrimanayeen. Waxa ay kursiga soo fuuleen 8-dii Februari 2017-kii, waxayna ka degeen 15-kii May 2022. Intaas shacabka Soomaaliyeed waxay ku hayeen dhibaateyn joogto ah iyo carqaladeyn iyo arbushaad aan dani ugu jirin horumarka iyo sidoo kaleba hiigsiga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guuldaro qaraar dhadhamiyey doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May ayaa u cararay waddanka dibaddiisa si aanan loogu ciqaabin oo loogu soo oogin dembiyo ka dhana isaga oo uu dalka ka galay intii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, koox siyaasadeedka Nabad iyo Nolol iminka waxay xusuldub ugu jiraan sidii ay isaga wicin lahaayeen kiiska Ikraan iyo kiisas kale oo ay dalka ka geysteen intii ay tirinayeen. Kiisaskaas waxaa ka mid ah dad markaasi rayid ah oo muwaadiniin ah oo shaatiga dowladnimada loogu awood sheegtay la geeyey godka Jilco, sidoo kalena loo geystay tacadiye ka baxsan nolosha, iyagoo dhinac walba loola tacaamulay, mar lagu dhajiyo koronto oo koronto lagu xanuujiyo iyo mar markaasi fiilooyinka korontada kuwooda waaweyn ama culculus lagu garaaco. Intaas waxay ahaayeen dhibaatooyin dhanka bini-aadanimada ka baxsan oo markaasi loo tirinayo koox siyaasadeedkii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale markaan, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood u dirtay saddex diyaaradood. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa diyaarado wada shixnado iskugu jira raashin iyo daawo u dirtay mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka socdaan dagaal maalintii lixaad galay. Diyaaradaha ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa iyo saddex diyaaradood, waxayna ka degi doonaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Gurmadkan ayaa kadib waxaa loo sii gudbin doonaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ku dhow magaalada oo bulshadii ku nooleyd uu si weyn u saameeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankaas. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo warbaahinta dowladda kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood oo dagaal kula jira Somaliland. Waxaa ka shaqeynaynaa sidii loo caawin lahaa dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Hore waxaa u dirnay laba diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinay Garowe. Diyaarad waxaa kusoo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaas dhibta kusoo gaaray, waxaa lagu dabiibayaa iminka isbitaalada waaweyn ee ku yaala Muqdisho, ayuu yiri. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saddexda diyaaradood ee loo diray Laascaanood ay laba ka mid ah wadaan gargaar raashina, halka diyaaradda saddexaad ay wado daawo iyo agab caafimaad. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay naga dhegaysanayaan, waa idin garab taagannahay oo idinla shaqaynaynaa. Gurmadka waa sii socon doonaa. Ilaa hadda inta shaqada bilowday diyaaradii shanaad ayaa maraynaa aan u dirno gargaarka dadka dhibaatada kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waa markii labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Laascaanood u dirto diyaarado sida gargaar, iyadoo Arbacadii sidan oo kale diyaarado sida agab caafimaad iyo dhakhaatiir ka dejisay magaalada Garowe, halkaas oo ay uga sii gudbeen magaalada dagaalka ka socda ee Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo, isagoo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto kaalinteeda gurmadka dadka ku waxyeeloobay dagaalka. Dagaalka ayaa maanta galay maalinkii lixaad, iyada oo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la-aan ah, taasi oo ay ku gacan seereen isimada ku sugan Laascaanood oo dhaqangelintiisa ku xiray in ciidamada Somaliland ka baxaan magaalada iyo in maamulkooda uu raaligelin ka bixiyo inuu ku tilmaamo argagixiso. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyn, mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa go-aan ka gaaray xaaladda Laascaanood. Xukuumadda Somaliland iyo labada xisbi mucaarad ayaa gaaray heshiis cusub xilli maalmihii dambe ay ku kala aragti duwanaayeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaano. Kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxay dhinacyadu iskula qaateen in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo, islamarkaana laga fogaado wixii colaada sii hurinaya. Shir qaran oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, ayaa waxaa lagu go'aamiyey in arrimaha qaranka si wadajira loo wajaho lagana wada tashto, sida lagu yidhi qoraal lagu shaaciyey go'aamada ka soo baxay kulankan. Sidoo kale waxaa kulanka ay yeesheen mucaaradka iyo xukuumadda is-afgarad looga gaaray khilaafka doorashada, kaasi oo loo xil saaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si loo sii amba qaado kulan heshiis kama dambeys ah looga gaarayay arrintan. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi iyo hoggaanka labada xisbi mucaarad ayaa waxaa kale oo ay isla qaateen in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaano, sida ugu dhaqsiyaha badanna kaalmo loo gaarsiiyo. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah, laakiin dhinaca kale taas waa ay diideen, waxayna ku xireen in ciidamada marka hore ay ka baxaan magaalada, waa ciidamada Somaliland, maamulkana uu ka bixiyo arrintaas raaligelin, sidoo kalena uu ka laabto arrintii ahayd in ciidamada dadka deegaanka Laascaanood uu ku tilmaamo argagixiso. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobadeena barnaamijka kuwooda ugu doorgaroon. Waa daawateen, wixii nagu soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, daawade, tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.